Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Etoobiya hub culus oo lagula dagaalamayo xukunka Axmed Madoobe ka dejisay Gado. Bill Gates oo malaayiin dollar ugu deeqay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Markab howlo basaasnimo fulinayo oo loo soo diray biyaha Soomaaliya. Tirada dadka rayidka uu dilay Maraykanka Soomaaliya tan iyo 2004-tii oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Somaliland iyo Puntland iyo warar ka soo baxaya. Wafdiga Midowga Yurub ee taga Hargeysa oo Biixi ku cadaadinaya inuu aqbalo imaatinka Farmaajo. Waxaa kaloo daawan doontaan cudurka coronavirus oo Talyaaniga ugu sii faafaya qaaradda Yurub. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, Etoobiya ayaa hub culus oo lagula dagaalamo xukunka Axmed Madoobe ka dejisay Gado. Dowladda Etoobiya ayaa hub iyo saanad ciidan siisay ciidanka dowladda federaalka ee qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ujeedada Etoobiya ee ka dhanaa ciidankan ayaa ah sidii loogu saari lahaa Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay inay sidii dagaal ula geli lahaayeen Al-Shabaab ku sugan deegaanada gobolkaasi gulufka colaadeed oo kusoo wajahan ciidanka Jubbaland uu horkacayo wasiirka amniga maamulkaas ay sabab u tahay. Etoobiya waxay gacansaar buuxda la leedahay xukuumadda dhexe ee dalka, waxaana ay joojisay taageeradii dad badan ayaana siin jirtay maamul goboleedyada dalka, iyadoo dana gaar ah ka raadinaysay. Ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana cabsi xoogan ay ka taagan tahay in dagaal xoogan uu ku dhex maro ciidanka dowladda iyo ku Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya sababta ciidanka dowladda loo geeyay gobolka Gedo, waxa uu kala hore sheegay inay ilaalinayaan xuduudaha dalka, maadaama Kenya ay faragelin ba'an ku hayso arrimaha Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa markan la tilmaamayaa in dowladda Kenya ay tahay hadda garabka ugu weyn oo ay haysato maamulka Axmed Madoobe, halka dowladda federaalkana ay garab ka helayso Etoobiya. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa sidoo kale wararku ay tibaaxayaan in xuduudka isaga baxeen, waxaana meelo badan lagu wareejiyey ciidanka ay dowladda federaalka geysay gobolkaas. Sababta ciidamadaas loogu wareejinayana waa in Etoobiya aan hadhow lagu eedeynin in iyagu ay garab siinayeen ciidanka dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed, hub iyo saanad ciidan ayaa la tilmaamayaa in ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan xuduudkaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay kol hore ugu baaqday wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa deriska, in dalka ay ka daayaan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abubakar Cusmaan Baale, oo hadal ka jeedinaya dhowaan isna shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee loogu hadlaya xaaladda Soomaaliya, wuxuu sheegay in wadamada deriska ee ku jira AMISOM ay faragelinta ka daayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Isagoo aan sheegin cidda uu tilmaamayo, wuxuu yidhi: "Jilaayaasha caalamka, gaar ahaan kuwa nala deriska ee arrimaha ammaanka ku lugta leh, waa inay joojiyaan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya." Dowladda Soomaaliya ayaa hadda jirta waxaa lagu eedeeyaa in ciidamo dheeraad ay geysay gobolka Gedo, kuwaasoo xaalado amni darre ka abuuray gobolka Gedo, kadib markii Jubbaland ay ku dhawaaqday in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso. Abuukar Cusmaan Baale wuxuu ugu baaqay wadamada deriska inay taageeraan dadaalada nabadeed ay waddo dowladda federaalka. Iyadoo ay taasi jirtana, waxaa ciidamadan dowladda Etoobiya ay markaani muuqata inay hub iyo saanad ciidan siinayaan ciidanka dowladda federaalka ay geysay gobolkaas. Markab howlo basaasnimo loo soo diray oo biyaha Soomaaliya ku suganna waa la helay. Dowladda Jabaan ayaa markab nooca dagaalka ka soo qabanaya howlo basaasnimo waxay usoo dirtay biyaha ku teedsan xeebaha Soomaaliya, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ee waddankaas. Wasaaradda gaashaandhigga dalkaas waxay tilmaamtay in markabkaas uu ururin doono xogaha sirdoonka howlgallada lagu badbaadinayo maraakiibta dalalka xiriirka ganacsila leh xukuumadda Tokyo. Markabkan ayaa sidoo kale ka shaqayn doona la dagaalanka burcadbadeeda, waxaana gacanka Cadan, gaar ahaan nawaaxiga xeebaha Soomaaliya, ka howlgala labadii bilood ee lasoo dhaafay. Macluumaadku aruurinayo markabka waxuu la wadaagi doonaa dowladaha shisheeye ee shaqo wadaaga ay yihiin, sida ay tibisay saxaafadda. Diyaarad nooca dagaalka ayaa wehelisa markabka oo magaciisu yahay Detekani, taasoo haysta ogolaanshiyo caalami ah. Waxaa kale uu ka hortegi doonaa weerarada ka dhanka maraakiibta Jabaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Si kastaba ahaatee, Jabaan ayaa ka mid ah dowladaha caalamka qaybta ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, halkaasoo ay ku leedahay maraakiib dagaal ay ciidamo ka fuliya howlgalka gaarka ee Soomaaliya. Bill Gatesna wuxuu malaayiin dollar ugu deeqay dalal ay ku jirto Soomaaliya sidii xal ay ugu hesho musiibada xooggan ee anyaxa khatarta geliya beeraha Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysan karta 10 milyan oo dollar oo uu bixiyey ninka ugu lacagta badan adduunka, Bill Gates, isagoo soo mariya hay-addiisa Melinda and Bill Gates Foundation. Maalqabeenkan ayaa lacagta ku wareejiya hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee loo soo gaabiyo magaca FAO. FAO ayaa ka qayb qaadanaysa dadaalada caalamka ee wax loogu qabanayo anyaxa ku habsaday dalal badan. Kaalmada Bill Gates waxaa loogu talagalay in wax loogu qabto ololaha wax ka qabashada duulaanka anyaxa ee bariga qaaradda Afrika, si gaar ah Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Idaacadda afka dheer ee Capital FM ee fadhigeedu yahay Kenya waxay tibisay in deeqda Bill Gates uu guddoomiyaha agaasimaha guud ee FAO, ninka la yidhaahdo Queen Dunga.
Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Bill iyo Melinda Gates. Deeqbixiyaasha kale waxaan ku boorinayaa inay raacaan waddadaas cajiibka, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka. Hay-adda FAO waxay marsii horeysay dalbatay adduun dhan 70 milyan oo dollar si wax loogu qabto mushkilada anyaxa. Ka jawaabidda dalabka wax ku socda si xawli ah. Duulaanka anyaxa ee sanadka lagu sheegay midkii ugu xumaa taariikhda casriga ayaa lagu xusay inay cagta mariyeen kumanaan kun oo dhulbeereed ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale kusoo rogaal celiyo caalamka. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Safiirkii wafdigiisa oo ka kooban beesha caalamka ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdihi, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Wafdigan waxay sare u qaadi doonaan cadaadiska xoogan ee Muuse Biixi lagu saarayo inuu aqbalo qabashada doorashooyinkii sidii loogu laaban lahaa qorshaha uu dhowaan shaaciyay dib u furista ururada siyaasadda. Siday ogaatay warbaahinta, ujeedka safarkan wuxuu la xidhiidhaa sidii madaxweynaha Soomaaliya ugu qancin lahaa inuu ka laabto inuu diido in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u tago deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in Abiy Axmed iyo xubnaha beesha caalamka ay ku cadaadinayaan Muuse Biixi Cabdi sidii uu madaxweyne Farmaajo ku tegi lahaa deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqotay madaxweynaha Somaliland, waxaana hadda la tilmaamayaa in kulamo badan xalay madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaaladaas. Muuse Biixi Cabdi wuxuu si cad u sheegay in deegaanada Somaliland uusan tegeyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse Abiy Axmed oo dano gaara ka leh ayna gadaal ka riixayaan Qatar iyo Imaaraadkii Turkiga ayaa arrintani doonaya. Inkastoo Turkiga iyo Qatar aysan la fiicneen xiriirka dhanka Imaaraadka, haddana Abiy wuxuu xiriir dhow oo fiican uu la leeyahay madaxweynaha waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo keenayso in sida ugu dhaqsiha badan Muuse Biixi uu ku aqbalo kulankan. Xubnaha beesha caalamka waxaa la tilmaamayaa inuu ku jiro safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, kaas oo ku cadaadin doono Muuse Biixi inuu kulankan aqbalo. Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha beesha caalamka kulmadooda waxay kaloo diiradda ku saarayaan khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiye Biixi oo sii xoogeystay kadib markii uu dhowaan uu shaaciyey inuu dib u furayo ururada siyaasadda, midaas oo uu ku sheegay inuu xal u noqonayo khilaafka hareeya doorashooyinka. Haddaba, inagoo wararka Somaliland weli ku guda jirnaana, warar dheeri ayaa kasoo baxaya dagaalkii shalay deegaanada gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Hadaaftinimo waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si rasmi ah loo wada ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland waxa uu sheegay in dagaalka guule ay ka gaareen, iyadoo warkaas lagu sheegay in dagaalku ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid. Dhinaca dhanka Puntland waxay sheegeen in aroortii hore ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland weerar kusoo qaadeen kuwa Puntland, ha yeeshee xalayto qayb ka mid ah israsaaseyn ayaa magaalada laga maqlayay. Sida warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka, xaalka guud ee deegaanka ayaa saaka ee degan marka loo fiiriyo goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana kadib ciidamada Somaliland ay ku noqdeen deegaanka Yube oo horey dagaalka ay uga soo qaadeen. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in cabsi badan ay dareemayaan, maadaama ciidamo badan ay ku dul dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, aagana ay weli taagan yihiin. Mareykankana waxaa hareeyay eedeymo culus oo la xidhiiray in duqeymaha uu Soomaaliya ka beegsado argixisada ay waxyeelo kusoo gaaraan dad shacab ah, walow dhowr jeer uu dafiray. Hay-ad warbaahineed oo fadhigeedu uu yahay UK waxay soo bandhigtay tirada rayidka ku dhintay howlgallada cirka ee Mareykanka laga soo bilaabo bishii Janaayo sanadkii 2004-tii ilaa Februaayo 2020-ka. Tiradan, sida ku xusan warbixinta, waxay isugu jirtaa qaar ay Washington qiratay iyo kuwo kaloo gebi ahaanba iska fogeysay. Bureau of Investigative Journalism ayaa diiwaan geliyey in muddadaas ay duqeymaha Mareykanka ku geeriyoodeen 58 ruux. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaysan Mareykanka kula xisaabtamin yareynta khasaaraha shacabka inta lagu guda jiro howlgallada military. Ehelada aan weli la baarin kiisaskooda ayaa coddeer ku dalbanaya in cadaaladda ay u helaan dadkii ay jeclaayeen oo lagu qaarijiyey. Inta badan duqeymaha Mareykanka ayaa ka dhaca koonfurta Soomaaliya, waxaana bartilmaameedkoodu yahay Al-Shabaab iyo Daacish. Taliska Mareykanka ee Afrika waxay ku adkaysteen inay diyaar u yihiin in lagala xaajoodo sheegashooyinka waxyeelada shacabka, iyo bartooda internetka waxay ka sameeyeen bog ay dadku ugu soo gudbiyaan cabashada. Sida laga soo xigtay ACLED, tan iyo 2012-kii xoga gacansaarka leel Alqaacida waxay galaafteen 26,000 oo ruux. Tiradaas waa 3,300 oo ka mid ay yihiin shacab aan waxba galabsan. Ugu dambeyntiina, dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa shaaciyey in markii ugu horeysay qaaradda caabuqa korona uu ku faafay uuna gaaray. Dhammaan kiisaskan ayaana waxaa laga xidhiidhinayaa inay sabab u yahay Talyaaniga oo xanuunkan uu si weyn ugu faafay. Wadamada Austria, Croatia iyo Switzerland ayaa sheegay in dadka laga helay cudurkan oo dalalkooda ku sugan ay ahaayeen kuwa ka yimid Talyaaniga, sidoo kalena qaarkood ay ka yimaadeen Algeria oo ka tirsan qaaradda Afrika. Dhinaca kale, qofka ee caabuqa corona gaarsiiyey qaaradda Latin America oo ah muwaadin reer Brazil waxaa la sheegay inuu ka tegay dalka Talyaaniga.
Wadanka Talyaaniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay noqday dalalka ku yaala Yurub ee saameynta ugu xun uu ku yeeshay caabuqa cusub ee corona, iyadoo 300 oo ruux uu kula dhacay gudaha dalkaas, 11 ruuxna ay u dhinteen. Hase ahaatee, dalalka dariska waxay sheegeen in haddii ay xuduudda ka xirtaan ay xaaladda noqon karto ka weyn siday hadda tahay. Wasaaradda caafimaadka ee dalalka Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Golaha Midowga Yurub ayaa go-aan ku qaatay in si wada jir ay ula dagaalamaan dhibaatadan kadib markii Talaadadii shir ay yeesheen. Caabuqa corona ayaa mar hore ku fiday dhinaca waqooyi ee dalka Talyaaniga, balse wuxuu markii dambe usii gudbay qeybaha kale ee koonfurta iyo bartamaha waddankaas. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta warkeed.